Waa ka tageen, laakiin waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaasa ee dalkan ka bilowday maanta haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhigin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin, dalkani madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee 4ta sano la soo dhaafayna sidoo kale dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taago. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa banaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa waqtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Daahsoon soo aado. Beebayaalaan keensaday dadkaan xabadeynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed, waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xorriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la rabo in hadda loo bilaabo qarniga 21aad dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaan ku idhahday addoonsi loo bilaabay ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan, dadka Soomaaliya inay aqbali karaan annaga ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meeshay joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xorriyaddaada, maanta hana laheyd, celi laheyd, ayna kaa baxsanayn. Yayna naga baxsanin xorriyadeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay meesha.
Bismi illaahi, alxamdulilah. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa inta jooga iyo kuwa maqan, waa salaameynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Runtii caawa meeshaan wax la yaab la ka dhacay. Kulley wax la yaab leh yaa waa dhaca, laakiin dad nabad u socdo oo ka hadlaya arrimihii doorashooyinka iyo xaaladii dhacday ka hadlaya iyo dimuqraadiyad in lasoo weeraro ciidankoodii iyo barxadii iyo runtii Hotel Maa'ida oo dad madaxa ay deg yihiin, runtii wax nagu uguba waa wax arrin nagu cusub, arrin hadda la filayayna runtii ma aha, laakiin waxay tusaysaa taas dowladdu inay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday dhaqankii hore oo kusoo maamulayay iyo kan wuxuu tusayaa qof dictatorship ah oo rabo keligiis inuu keligii taliye ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu caburiyo oo dimuqraadiyaddana ka dhumiyo. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa soo gaaray, laakiin markii dambe waxay ka dhaxashay dimuqraadiyad oo mar walba inay doorasho dhacdo afartii sanaba oo si nadara la isku doorto. Taasaana dadka Soomaaliyeed ku wada joogeen oo ku wada noolaayeen oo runtiina ku faraxsanaayeen. Marka wuxuu caddeynayaa marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, horeyna hal maalina kuma soo shaqeynin doorasho wax la yidhaahdo haba yaraatee. Runtii intii lasoo maray maalin walba wax un taatiga oo aanan ahayn shaqo oo dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan, misaan maalin wax taatiga in la isticmaalo si aanan doorashada loo sameynin. Marka dadka Soomaaliyeed dictator horey usoo diideen, khasaarooyin badanaa kasoo gaaray, dimuqraadiyada ay dhadhamiyeen, jidka dimuqraadiyada ay fuuleen, maanta ma qaadi karaan dictatorship, dalkuna ma ogolaan karo, dadkana ma ogolaan karaan, waana dhibaato runtii. Marka dibadhici naga soo gaaray in hadda wixii yaro oo horumarka la gaaray in la baabi'iyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii runtii wax hadda socda ay oggolaadaan, meel meeshaan ka dheer ay ka raadin doonaan oo runtii oo meeshaan ka xun oo meeshaan ka dhibaato badan ay ka raadin doonaan.
Runtii waxaan kula talinaynaa oo sida hadda xaaladdu ay tahay in si dhab ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrinteeda ugu dhiidhiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa runtii arrintii inta aan u joognay annaga si nabada, banaanbax nabadeed oo qofna aanan wax loogu geysanaynin, waxa anaga aragtidanada iyo ummadda aragtidooda lagu soo bandhiga aan rabnaa u joognay, haddana tii aan u taaganahay. Hadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in sidii uu yahay banaanbixii, banaanbax nabadeed, qof kasta uu joogo, meel kasta uu joogo, inuu soo dhaqaaqo. Ballanteenu waa Daljirka Daahsoon iyo inaan meesha ku sheegno xaaladda ee dalka uu ku sugan yahay. Marka nin walba dalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaacay ka rabtaa, ninkii hadda difaaci waayana runtii maalin aan difaaci karin raadina. Marka waxaan ugu baaqaynaa in laisugu yimaado saacaddan laga bilaabo, aanan la dhihin xabadaa la tuurtuuray, meesha lama tegi karo. Oo dadkuna arrinta arrin ayaga iska leeyihiin waay, arrin qof gooniya leeyahay ma aha. Waa wax kan hadda dhashay iyo midka dhalan doona iyo midka hadda noolba ay leeyihiin waay. Marka inaan wada difaacno dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo horusocodka inaan difaacno. Runtii waayadan waxaan soo marnay wax lagu faano, dimuqraadiyad oo lagu faano oo dadka qori isku dhiib ah oo dalkuna horumar ku gaaraya. Marka qofaa raba arrinta ayada ahayd intuu qoryo soo suubsado inuu dadkii ku gumaado oo dadkii ku dhibaateeyo, marka taa ayada wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan Daljirka Daahsoon isugu nimaadno saacaddan laga bilaabo meeshii aan joognaa annaga, si markaas aan arrintii ay jirtay aan u joognay aan u fulino. Marka aanan noqonin kuwa inta wax badan lagu soo tuurtuuro meesha ka kala tago. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay arrinta ayada ha laga dhiidhiyo, gaar ahaan reer Muqdisho inay arrinta ayada ay ka dhiidhiyaan meel kasta ay joogaan, arrinta ay isugu yimaadaan. Mana la ogolaan karo xaaladaha hadda lagu soo jiray. Runtii wixii lasoo marayna aad iyo aad loo ogyahay, inaan gadaal ugu noqdo ma rabo. Waa la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu wax ku maamulayay inay sidaan iyo si qaabdaran ku dhammayn doono. Haddayn hadda laiska qabanin, runtii waxa lasoo maray waa la ogyahay. Wixii maamulada doorashooyinkii ka dhacay lagu sameeyey ayaa la wada garanaa. Dad inta laiska xirxiro, maalin walba laiska xiro, iska xiran, nin musharaxoo madaxweynaha inta la xiro 2 sano xirnaado, dad haddana ay yidhaahdeen annaga waxaan samaynaynaa banaanbaxaan ka qaybgalaynaa la yidhahdo in la xabadeeyo. Marka wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leenahay arrintan ha loo wada istaago, ninba maalintiisa inay taagan tahay. Runtii haddii maanta laga dhiidhiyi waayona, maalin aan la gaari karin la raadin doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa maanta in laisugu yimaado Daljirka Daahsoon. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shariif Xasan Sheekh Aadan haddana waxaa hadlaya.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa-ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aada iyo aada u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed, lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaalida difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii. Aad iyo aad aan uga xunay, waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado. Maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay dictaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantoonnay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka Qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in isaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, waa arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowladda ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, ma taqaannaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago bannaanbaxu. Waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaan baxaa. Arrintan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayd muhiimaad, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahaa. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dhajiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay waqtigiisii. Waxa aan dalbanayno waxa waaye doorasho xur ah oo xalaal ah. Wax kaloo aan dalbanayno lama aha. Waxaan u banaanbaxayno waa intaas. Intaasna in lasoo dhaweeyey mudan tahay, ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xorriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annagana waardiyeynaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xoogan inuu socdo, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed aa la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaag, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkan waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa jooga, laakiin ma rabna inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo. Waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Alla soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.